Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii 15aad, kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii shanaad silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida Ashaaficiya. Waxaan ku jirnaa weli baabkii afraad, waana cashirkii 15aad, faqrada 33aad. Uma yus'aluuna can ilkalaami aladii antaqa allahu bihi dhi'ib lama akhbara can nubuwati annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Kalaamku Ilaahay, Qur-aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuqin. Nabi Muuse wixii uu maqlayna kalaamullaahi buu ahaa, iyo Jahmiyada oo tiri makhluuq fii shajaratin buu ahaa, geed buu ka maqlay. Sababtoo geeduna geed baa hadashay, waa mucjiz oo ma hadasho. Waxaan ka garannay inuu kalaamkii Ilaahay yahay, maadaama geedu wax hadla aynan ahayn oo Ilaahay ku abuuray hadalkiisii. Waxaan soo marray cashirkii u dambeeyey garabkii hadlay ee yidhi waan sumaysnahay. Garab ma hadlee, waa kalaamullaahi Ilaahay dhaha. Haddaad dhahdaan taasna, Ilaahay miyaa yidhi anaa sumaysan ey cuna hay cunin? Haddaad dhahdaan waaba gaalnimo weyn. Haddii aydan dhihinoo tiraahdaan wax kala dhahdaanna, dee sidaad geedda shajarada u dhahdeen u dhaha. Haddayna dhici karinee tanna ma dhici karta geed inay dhahda inanii ana allahu laa ilaha illa ana facbudni. Tu kala waa kaadaba. Uma yus'aluuna, waxaa la weydiin, can ilkalaami, hadal, alladii antaqa allaahu bihi, uu kaga hadashiiyey, addi'iba, dhurwaaga ama waraabaha ama yeyda kiya la yidhahda, inta waa la dhaha. Lama akhbara, markuu ka warramay oo ka sheekeeyey, can nubuwati nabiy sal slam, nabiga nebinimadiisa. Laba xadiid baa ku yimaadeenoo fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra iyo cinda Axmeda wagayri bisanadin saxiix min xadiidi Abi Saciid Alkhudri. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhahayaa, idaa kaana Allahu caza wajalla yatakalamu, mid ku hadlaya hadduu yahay, bikalaamin, hadal, yakhluquhu, ku abuuray, fii gayrihi, cid kale, famaa ankartum, maxaad ku diideen, an yakuuna alkalaamu, hadalkii inuu yahay, aladii samicahu, uu ka maqlay nabigu, min addi'bi, waraabaha uu ka maqlay dhurwaaga, kalaaman lilah, hadal Ilahay leh inuu yahay? Wa yakuunu icjaazuhu, icjaazkiisa oo ah waxaan dhiciba karin curfiga iyo caadada ah inuu dhurwaa sida dad u hadlo, yadullu, mid ku tusaya uu noqonayo, calaa annahu kalaamullahi tacala, saad geeddaba dhahdeen. Wa fii haadaa waxaa ku jira maa yajibu calayhim, waxa ku waajibinaya, ana di'ba lam yatakalam bihi, kuma hadlin oo dhurwaayo waraaba ma hadlo, wa annahu kalaamullahi caza wajalla, hadal kalaamkiisi alla wey, lianna kowna alkalaami inuu yahay min addi'bi ka yimaado mucjizun wey, kamaa ana kownahu min ashajarati mucjizun. Nasal cilaad ku cilayseen geedda waa mucjizoo ma hadashaad dhahdeen, kadaalika di'biguna waa mucjizoo ma hadlo. Saad kan Ilaahay kalaamkiisiibuu maqloo makhluuqaad u dhahdeen, kanna kalaamka Ilaahay buu waraabaha ka maqlay dhaho ku hadlo, waraabaha ku hadla hadalka Ilahay. Fain kaana di'bu, hadduu yahay, mutakaliman mid ku hadlay, bidalika alkalaami, hadalka almanquuli lasoo guuriyey, xadiidku soo rareen, fama ankartum, maxaad ku diideen, an takuuna shajaratu, inay tahay geedu, mutakalimatan, mid ku hadashay, bilkalaami, kalaamka laga soo guuriyey, in kaana khalaqa, hadduu abuur Ilaahay, fii shajaratin, geed ku abuuray, wa an yakuuna almakhluuqu fiihi, geedkii lagu abuuray, qaala, inuu nabigu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, inahu, kan kula hadlayay geedkiihi, ana allaahu, alla wey, geeddii baa Ilaahu noqotay. Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Muusena uu aqbalay geeddu Ilaahay inay tahay. Maxaa diidaya geeddu inay tiri? Jawaabun aakhar, ictiraad kale iyo jawaabtiisa 34 wey. Uma yuqaalu lahum, maxaa lagu dhihi, idaa kaana, hadduu yahay, kalaamullahi, ilahi kalaamkiisa caza wajalla, makhluuqan, mid lagu abuuray, fii gayrihi, mid cid kaloon Allah ahayn, cindakum, agteenna, famaa yu'aminukum, maxaad kaga aamin helaysaan oo xageed kaga baxsanaysaan, an yakuuna, inuu yahay, kullu kalaamillaahi, hadalka Ilaahay oo dhan, tasmacuunahu, midaad maqlaysaan, makhluuqan, isagoo la abuuray, fii shayin, wa huwa xaqun uu yahay an yakuuna kalaamullahi caza wajal, inuu xaq dhab ana yahay hadalka Ilaahay. Hadal kasta ood makhluuq ka maqlaysaan inuu hadalka Ilaahay yahay, maxaa idin diiday ood seed kaga aamin noqonaysaan, seed ku kala saaraysaan? Kan geedda laga maqlayna waa hadalka Ilaahay, dad khalqiga laga maqlayna waa hadalka Ilaahay maaha. Maxaad ku kala saaraysaan? Wuxoo dhan ba hadal Ilaahay oo ka soo fulay inuu yahay Maxaa diidaya? Seed u kala saaraysaan aamin uga noqonaysaan? Fain qaaluu laa takuunu shajaratu ma noqoto mutakalimatan mid hadasha, lianna almutakalima ka hadla laa yakuunu ma noqdo ilaa xayan mid nool maahane, mid nool meeye wax kala ma hadlaan. Saa darteed geed ma hadli karta hadday dhahaan. Qiila lahum waxaa lagu dhihi walaa yajuusu ma banaana khalqu lkalaami hadal in la abuuro fii shajaratin geed, lianna man khalaqa alkalaama cidda hadalka abuurtay fiihi geedka laa yakuunu ma ahda ilaa xayan. Fain jaaza hadduu bannaanaado an yakhluqa alkalaama inuu abuuro fii maa laysa bixayin waxaan noolayn hadal inuu ku abuuro hadday bannaanaato, falima laa yajuusu seenu bannaanayn an yatakalama inuu hadlo man laysa bixayin. Haddiiba ay bannaanaato geedan ma nooloo ma hadashaad dhahdeen, haddiiba ay dhici karto ood dhahdeen way hadashayoo waa lagu abuuray, kii noolaana uu ku abuuray, in lagu abuuro hadalka haddayba aqbasheen inayba hadasho maxaad ku diidaysaan? Kii ku abuuray inuu karsiiye maxaa u diideen? Wayuqaalu lahum waxaa kaloo lagu dhihi lima laa qultum maxaad u dhihi weydeen inahu yaquulu wuxuu leeyahay man laysa bixayin qofka aan noolayn, lianna allaha caza wajalla akhbara wuxuu ka saray lima laa qultum maxaad u dhihi weydeen inahu yaquulu waxaa hadla man laysa bixayin mid aan noolayn baa hadla. Oo hadalka ama cafwan wayuqaalu lahum waxaa lagu dhihi lima laa qultum maxaad u dhihi weydeen inahu yaquulu waxaa hadla man laysa bixayin midaan noolayn baa hadla, maxaad u dhihi weydeen, maxaad ku diideen midaan noolayn war xaya inuu hadli karo? Lianna allah caza wajalla akhbara wuxuu u sheegay ana asamaawaata waalarda qaalataa inay dheheen ataynaa taa'iciina, wayba hadleen labadiiba. Marka kalaamka min shardihi xayaad ka mid ma aha. Saa darteed ciladiinni markii hore markaan idinla qaadanno min shuruuti almutakalimi an yakuuna xayan, geeduna xaya maaha haddaad tirahda wax noolo nafle maaha, oo saasay di'bigii kaga duwan tahay diraacii kama duwana. Haddaaman nidhaahno qaacidadaad dhahdeen waa mucjiz oo waxaa noolayn ma hadla lafteeda, qur-aankii baa beeniyey. Qaalataa aataynaa taa'iciina, cirkiiyo dhulkuna min dawaati alarwaaxi waalxayaati ka mid maaha calaa hada almiqyaasi markii la qaato. Hadalkan Abulxasan Alashcari wuxuu ku tusayaa inay bannaan tahay waxaan ruux iyo nafi ku jirin inuu nolol lahay inay hadlaan. Wixii ka horreeyena min baabi ilzaami aljahmiyati buu ahaa, waayo waxay dhaheen noloshu shartun lilkalaami wey. Arrintaa waxaa xoojinaya fi lumca wuxuu ku yidhi fain qaala famaa macnaa qowlihi qaalataa ataynaa taa'iciina, qiila lahu macnaa dalika annahumaa qaalataa fi lxaqiiqati dhab waxay u yidhaahdeen ataynaa taa'iciina. Laakiin Albaqdaadi fi usuuli iddiin Abulxasan Alashcari wuxuu u tiiriyey noloshu shartun fi lkalaami weeye. Wuxuu yihi wainama ikhtalafa asxaabuna fi kowni alxayaati shartan fi wujuudi alkalaami fi ma laysa bixayin faishtarataha alashcariyu fiihi waajaaza alqalaanisiyu wujuuda alkalaami lima laysa bixayin. Abulxasan Ashcari wuxuu u tiiriyey sharti bay u tahay. Asijzi kitaabkiisa risaaladiisa ila ahli zabiidna bina'an calaa haada buu Abulxasan Ashcari ku inkiro oo u tiiriyey inuu yidhi sharti waxaa u ah kalaam alxayaa. Wuxuu yihi waqad aqara alashcariyu ana asamaawaati waalarda qaalataa atayna taa'iciina xaqiiqatan laa majaazan walaa khilaafa bayna alcuqalaa'i fi ana allaha caza wajalla subxaanahu qaadirun cala an yuntiqa alxajara alasama cala ma huwa bih. Wa qaala alashcariyu bacda an yajcala fiihi ruuxan wannaasu kulluhum mukhaalifuuna lahu fima qaala. Kolba naskaa maanan arag Abulxasan Ashcari shardiga xayaatada uu ku dhigay allaahumma intaa uu u tiiriyey Baqdaadi iyo rag kale oo qowl aqwaashiisii ka mida noqon kara xilli xilliyada ka mid ah, laakiin lumacoo fatradii ahaa saan soo sheegnay fatradii ahaa kulaabiyada iyo ibaanahan aan hayno fatradii ka dambaysay ahaa labadaba inay xayaatadu aynan shardi ahayn buu qabaa. Marka min hunaa eeddaa iyo canaantaa loo jeedinaya ma qabo. Baqdaadina meesha uu ku yidhi inuu caddeeyo way ficnaan lahayd ama aqwaashiisi uu soo guuriyo mase dhicin intaan arkay. Jawaab kale, uma yuqaalu faqrada 35aad, uma yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi Alaysa qad qaala Allahu caza wajalla liibliisa, soo kuma dhihin wa ina calayka waxaa korkaagaa lacnatii lacnadayda ilaa yowmi iddiin? Soo ilahay ma dhihin. Falaabudda waa laga maarmaan min nacam haa inay dhahaan. Markay haa dhahaan wa yuqaalu lahum maxaa lagu dhihi? Fa idaa kaana kalaamullaahi hadduu yahay makhluuqan hadduu yahay, wa kaanat ilmakhluuqaatuna ay tahay faaniyaatin mid dhammaanaysa, fayalzamukum waxaa idinku waajiba laazimaya idaa afna allahu caza wajalla alashyaa, ashyaada makhluuqaadka oo dhan hadduu baabi'iyo, an takuuna alacnatu inay tahay calaa ibliisa ibliis qabtu faniyad mid dhammaato baaba'do waqtigeedii dhammaaday. Fa yakuunu ibliisu wuxuu noqonayaa hayra malcuunin, midaan nacladi saarayn buu noqon. Wahaadaa saa haddaad qaadataanna tarkun lidiini lmuslimiin, diinta islaamku lagaba tegay wey. Waraddun liqowli illaahi caza wajal, hadalka ilahi ina calayka lacna wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Waidaa kaanat allacnatu hadday tahay baaqiyatan calaa ibliisa ilaa yowmi iddiin, hadday baaqi tahay, wahuwa yowmu ljazaa'i wahuwa yowmu alqiyaamati weeye, lianna allaha caza wajalla qaala wuxuu yihi maaliki yowmi iddiin ilaa yowmi iddiin, halkaasa ka fasir qaatay, yacni yowma aljazaa'i maalinka abaalgudka abaalmarinta. Wahiya uma hiya abadan fi nnaari, naartay ku jiraysaa lacnadaasi, naartay kula jiraysaa. Wallacnatu kalaamullaahi weye, huwa qowluhu calayka lacnatii, faqad wajaba waxaa waajiba an yakuuna kalaamullaahi caza wajal laa yajuuzu calayhi alfanaa, inuu baaba'a kuma banaana. Kuma banaana maxay ka dhigan tahay? Wa annahu kalaamka ilahi hayru makhluuqin, usan makhluuq ahayn, lianna almakhluuqaata yajuuzu calayha waxaa ku bannaan alcadamu inay baaba'do la'aan. Faidaa lam yajuz dalika hadduusan ku bannaanin calaa kalaamillahi caza wajal fahuwa hayru makhluuqin weeye. Faqrada 30 alraddu cala aljahmiya, jahmiyada haddana radiyaynaa wuli waa sii daba socdaa, si fiican baa loo bakti garaacayaa. Idaa kaana hadduu yahay ghadabullaahi caza wajal, dariiqadii lacnada iyo ibliis oo khaas ibliis ku ahayd baa haddana ghadabkii caradii ilaahay cusaada iyo gaalada loo carooday baa mar kale ma dhammaanaysaa mise ma dhammaanaysadii baa lagu ilzaaminaya. Idaa kaana hadduu yahay ghadabullaahi carada alle hayra makhluuqin hadday tahay, wa kaana ridaahu wakadalika ridaahu wa sakhatuhu, ridihiisa iyo caradiisa, falima laa qultum maxaad u dhihi weydeen ina kalaamahu hadalkiisu hayru makhluuqin wey? Maxaad u kala qaadeen? Ghadabkiisa iyo ridihiisa waad aqbasheen inayna makhluuq ahayn, kalaamkiisana maxay u raacin weydeen? Waman zacama ninkii sheegta ana ghadaballaahi carada alla makhluuqun wey, haddayba dhahaan waa makhluuq caradu lafteedu, lazimahu waxaa ku waajibaya an yakuuna inuu yahay lazimahu waxaa ku waajibaya ana ghadaballaahi wa sakhatahu, ilaahay caradiisa cala alkaafiriina gaalada uu carooday yafnaa uu baaba'aya, wa anna ridaahu raalli ahaanshihiisa cala almalaa'ikati waannabiyina uu ka raalli noqday yafnaa isna waa baaba'aya. Waayo yajuusu calayhi alcadam, makhluuqaadkuna way wada dhammaadaan, xataa laa yakuuna ilaahay inuu saa uu ka noqdo hayra raadin, xataa laa yakuuna ilaa uusan ka noqon ilaahay raadiyan mid raalli ka ah can awliyaa'ihi awliyadiisa, walaa saakhitan mid u cadhaysanna uusan noqon calaa acdaa'ihi. Wa haadaa huwa alkhuruuju can alislaami, diinta islaamka o dhan oo laga baxa way. Haddaan idhaahno cadhadii ilaahay ridihiisa way baaba'ayaan, gaalkii wuxuu taga gaadhayaa markay carada makhluuqaa baaba'do inuusan ilahay u cadhaysnayn. Ridihii markuu dhammaado wakhtigiisuna ila waa makhluuq oo yafnaae, ilahay inuusan awliyadiisii raalli ka ahayn. Taana waa gaalnimo diinka bax waay. Wa yuqaalu khabirunaa noo sheegay can qowlillahi caza wajal, inamaa qawlunaa lishayin hadalka iyaga aan wax ku dhahnay idaa aradnaahu haddaanu doonno an naquula lahu inaan ku nidhaahdo kun haw oo fa yakuunu ahaanayo. Atazcumuuna waxaad sheegaysaan ood qabtaan ood sheeganaysaan ana qawlahu lishay hadalka ilahi markuu yahay kun haw makhluuqun inuu yahay muraadun lilaahi ilahay uu doonay. Kunta lafteedu waa makhluuq miyaadna leedihin? Fain qaaluu laa hadday dhahaan kuntu makhluuq maahee makhluuqaa ku abuurmoo lagu amraa. Fain qaaluu laa maya hadday dhahaan qiila lahum waxaa lagu dhihi fama ankartum maxaad ku diideen an yakuuna kalaamullahi inuu yahay aladii huwa alqur'aanu qur'aanka hayru makhluuqin maad makhluuq ahayn, kamaa zacamtum saad u sheegateen Ana qowlallaahi lishay kunuu yidhaahdo hayru makhluuq inuu yahay, inuu la mid yahay kunna waa qowlka Ilaahay, Qur-aankana waa qowlka Ilahay, waxaad kala saarteen. Wain zacamuu hadday ma helaya wax kala saaraan, waa inay wada qiraan. Wain zacamuu hadday sheegtaan ana qowlallaahi lishay kun uu ku yidhi makhluuqun inay tahay, qiila lahum maxaa lagu yidhi? Fain zacamtum haddaad sheegataan annahu ereygaa qowlka ilaahay kuna makhluuqun muraadun inuu yahay la doonay, fa yuqaalu faqad qaala Allahu caza wajal, wuxuu yidhi: inamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Fayalzamukum inuu waxaa idinku waajibaya ana qowlahu qowlkiisi lishayi kun inuu yidhi uu ku yidhi qad qaala lahu, iyadana wuxuu kusii yidhi kun, kuntan makhluuq bay noqotay. Marka shay buu Ilahay inuu abuuro doonay, markuu inuu abuuro doonayo kun ahaw buu yidhaahdaa, markaasuu ahaadaa makhluuqi. Kuntii waa makhluuq haddaad aha tidhaahdaan, iyada lafteedu say kun u ahaato waa inay kun kale ka horrayso. Haddaad tidhahdaan haye kuntaa kale lafteedu waa makhluuqe, waa inay kun kale kasii horrayso. Wa haadaa yuujibu wuxuu waajibinayaa axadda amrayna laba midkood inay dhahaan, mid saddexaad meelay uga baxaan ma laha. Kow, ima an yakuuna inuu yahay qowlullaahi ligayrihi, ilaahay markuu hayrkii oo makhluuqaadkii ay ku leeyahay kun hayra makhluuqin weeye, marka halkaasay ku eg tahayoo horay iyo midba mid baa ka horraysay ma laha. Aw yakuuna inuu ahaado likulli qowlin hadal kastoo kunahba qowlun hadal kale oo kuna laa ilaa gaaya meelay ku dhammaataan lahayn, wadaalika muxaalun midaan dhici karin wey, waayo kunba kunbaa ka horraysa, kunbaa ka horraysa ilaa halkee meelay kasoo bilaabatay lama yaqaanay noqon. Fain qaaluu haddii ina lilaahi qawlan buu leeyahay hore makhluuqin ahayn, mid u horreeyoon makhluuq ahayn baa jira hadday dhahaan, intii ka dambaysana kuntu kun bay abuurtaa. Qiila lahum falima ankartum maxaa ku diideen an yakuuna iraadatullaahi ilahay doonistiisa liliimaani uu doonay hayra makhluuqatin inay tahay, doonista lafteeda aradnaahuda inayna makhluuq ahayn maxay ku diideen? Uma yuqaalu lahum mal cilatu, maxay tahay sababta? Limaa qultum waxaad dhahdeen ina qowlallaahi lishay kun hayru makhluuqin wey, markaad dhahdaan mid u horraysay baa jirtoon makhluuq ahayn, maxaa sababa? Fain qaaluu haddee lianna alqawla qowlka laftiisa laa yuqaalu lahu kun laguma dhaho, fa yuqaalu waalqur'aanu qur'aankuna hayru makhluuqin weye liannahu qowlullaahi weye, wallahu laa yaquulu liqowlihi kun ahoo makhluuqa kama dhigo. Aayaddan istidlaalkeedu alimaamu laima Ibnu Khuzayma raximah allahu tacala, ima badan oo salafkaa daliishaday sidaas oo ka horreeyey Abulxasan Alashcari. Aan ka soo qaadanno imaamu laima Maxamed ibn Isxaaq ibni Khuzayma kitaabkiisa Atawxiid, wuxuu leeyahay qowluhu inamaa qawlunaa lishayin idaa adnaahu an naquul lahu kun fayakuun, alfarqu bayna alkhalqi waalamri, waxaa ku jira khalqigii iyo amarkii in la kala saaray. Faaclamanaa caza wajal wuxuu yidhi annahu yakuunu yukawinu kula mukawanin min khalqihi biqowlihi kun fayakuun, wa qowluhu kun huwa kalaamu wey aladii bihi yakuunu alkhalqu ku ahaado, wa kalaamuhu caza wajal aladii bihi yakuunu alkhalquna hayru alkhalqi, khalqiga mid aan ahayn wey, aladii yakuunu mukawanan bikalaamihi ku samaysmaya. Fafan fahm walaa taklad ha gafin walaa tughaalid, dadkana khalad ha gelinino ha habaabinin. Waman caqala can illaahi khitaaba, ilahay hadalkiisa ninkii ka fahmaayey calima ana Allaha subxaanahu wuxuu oganayaa lama aclama cibaadahu almu'miniina markuu ogeysiiyey annahu yukawinu shaya biqowlihi kun, shayga wuu ahaysiiyaa ereyga uu yidhi kun haw, ina alqawla aladii huwa kun hayru lmukawan, kunta iyo yakuunud inay kala laba tahay ilaa aakharka hadalkiisa qiimaha badan. Kadibna Muctasila almuftariya buu ka sheekeeyey iyo waxa ay yidhaahdeen ragga a'imadee ka horreeyey buuna Abulxasan Alashcari ka soo qaatay. Faqrada 37aad mar kale wuxuu yidhi alraddu cala aljahmiya. Wuxuu leey mualifku raximah allahu tacaala wa yuqaalu lahum waxaa laleeyahay alaysa ma miyaynan ahayn lam yazal illaahu ilaahay inuusan ka zuulin caaliman inuu yahay biawliyaa'ihi wa acdaa'ihi, ilaahay mid og inta awliyadiisii inta cadowgiisa ah. Falaa budda min nacam, waa lagama maarmaan haa inay yidhaahdaan. Qiila lahum fahal taquuluuna waxaad leedihiin inahu lam yazal kama zuulin muriidan inuu doonayo Litafriqati inuu kala qaado, kala saara, bayna awliyaa'ihi wa acdaa'ihi, uu kala qaado waxay muteen iyo wax walba. Fain qaaluu nacam hadday dhahaan, qiila lahum waxaa lagu dhihi: fain kaanat iraadatullaahi hadday tahay lam tazal midaan zuulin, fa hiya hayru makhluuqatin, makhluuq ma aha. Wain kaanat idaa kaanat iraadatu hadday tahay hayra makhluuqatinna, falima laa qultum maxaad u dhihi weydeen ina kalaamahu hadalkiisana hayru makhluuqin mithla iraada. Idaa aradnaahu an naquula lahu kun, aradnaahu iraadadii makhluuq maaha dhahdeen, an naquula lahu qowlkiisana makhluuq maaha maad dhahdaan. Fain qaaluu haddii laa naquulu dhihi mayno, lam yazal muriidan mid doonaya inuu yahay kama zuulin litafriiqi bayna awliyaahi wa acdaahi. Markay ilzaamka arkaan hadday tii horeba ka boodaan, ilan waxay yidhi fain qaaluu nacam, tanaa ka laazimaysa melay kaga baxsadaanna malaha. Wain qaaluu la, ay dhahaan annagu iraadadiisa ilaahay waa qadiimo ma odhanayno, laa naquulu dhihi mayno lam yazal muriidan litafriiqi bayna awliyaahi wa acdaahi, faqad zacamuu waxay sheegteen ana allaha ilaahay laa yuriidu ma doonayo altafriiqa inuu kala qaada bayna awliyaahi wa acdaahi. Wa nasabuuhu subxaanahu waxay u tiiriyeen ila naqsi kala dhinaan. Tacaala allaahu alla waa ka sarreeya can qowli alqadariyati culuwan kabiiran. Oo masaladii qadar bay gashayoo baabkeeda inoogu iman doontaa iraadadii iyo qadarko ilaahay iraado hore maba laha bay yidhaahdeen. Jawaabun jawaab kale, baabkii afraad baynu gunaanadkiisa kusii dhowaanaynaa. Wa yuqaalu lahum ina shay almakhluuqa shayga makhluuqa ah laba mid buu noqdaa, ima an yakuuna inuu yahay badanan jir iyo daato min alabdaani daatooyinka ka mida, shakhsan min alashkhaasi shakhsi iyo badan isku mid ujeedaayo daata jurmi leh inuu yahay, aw yakuuna inuu yahay nactan sifa min nucuuti alashkhaasi daatadaa iyo shakhsigaas iyo jurmigaa sifa uu leeyahay inuu noqdo, labadaa mid unbuu noqdaa makhluuq hadduu yahay. Falaa yajuusu ma bannaana an yakuuna kalaamullahi inuu shakhsan daata meel taagan, lianna alashkhaasa daatooyinka yajuusu calayha alaklu washurbu walnikaax waa ku bannaan, walaa yajuusu dalika calaa kalaamillahi caza wajalla kuma bannaana. Walaa yajuusu ma bannaana an yakuuna inuu yahay kalaamullaahi nactan sifa limakhluuqin inuu yahay, lianna nucuuta sifooyinku laa tabqaa ma baaqi noqoto darfata caynin ilbiriqsi. Intabih, mas'aladan masalatu alcardu laa yabqaa zamaanayni masaladii la dhihi jiray waaye ee asalkeedu fasaadka badnayd oo sifaatku way tacaaqubaane ma daa'imaan oo baqaa ma yeeshaanta ahayd, liannahaa laa taxtamilu albaqaa'a jiritaan dheer ka suuragal ma aha. Waadaa yujibu wuxuu waajibinayaa an yakuuna kalaamullaahi inuu yahay qad faniya wa madaa mid tegey oo dhammaaday. Falamaa lam yajuus markayna bannaanaanin an yakuuna shakhsan inuu yahay walaa nactan lishaksin uu yahay, lam yajuus ma bannaanaanin an yakuuna makhluuqan inuu yahay. Calaa ana alashkhaasa ashkhaasta yajuusu waxaa bannaan an tamuuta inay dhimato. Faman ahbata lilaahi qofkii u suga, faman ahbata qofkii suga kalaamallaahi shakhsan suga makhluuqan makhluuqa, lazimahu waxaa ku laazimaye an yujawiza almowta geeri inuu u banneeyo ku banneeyo calaa kalaamillahi caza wajal. Wadalika kaana mima laa yajuusu waxaan bannaanayn oon la ogolayn way. Wa aydan falaa yajuusu ma bannaana sidoo kale an yakuuna kalaamullaahi makhluuqa inuu yahay fii shaksin makhluuqin, shakhsin makhluuqin mid ku dhex jira. Kamaa laa yajuusu inuu bannaaneen an yakuuna nactan sifa inuu u noqdo lishaksin makhluuqin. Walow kaana hadduu ahaan lahaa kalaamka ilaahay makhluuqan fii shaksin mid lagu dhex abuuray, ka kalaamin lilinsaani hadal insaan uu leeyahay oo kale mafcuulan fiihi lagu dhex sameeyey, kaana laa yumkinu waxay noqon lahay midayna suuragal ahayn altafriiqu in la kala saaro bayna kalaamillahi hadalka ilaahay wa kalaami alkhalqi hadalka khalqiga, idaa kaana hadday wada yihiin makhluuqayni kuwa lagu wada abuuray fii shaksin makhluuqin shakhsin makhluuqa. Kamaa laa yajuusa suunan u bannaanayn an yakuuna cilmuhuna inuu yahay makhluuqan fii shaksin makhluuqi, wa qiyaasan cala alcilmi. Laba mafsadaa labaa ka dhalanaysa, cilmiguu lamidka ahaayoo bilaa sabab aad ka farqisaan, waana inoo iman doontaa masalada cilmiga iyo muqaaranadiisa iyo iraadadii marar badan bay nagu soo noqon doontaa xataa abwaab alqadar iyo de kalaamkii khalqiga iyo kii ilaahay, kii ilahay haddii qof lagu abuuro, kii ilaahay lahaa iyo kii khalqi lahaa maxaa lagu kala garan? Maystiri nimanka maa laga hadho. 39 jawaabun. Wa yuqaalu lahu maxaa lagu dhihi aydan sidoo kale, low kaana kalaamullahi hadduu yahay makhluuqan Lakaana jisman buu noqon lahaa, aw nactan sifa lijismin, tii hore daba socota. Walow kaana jisman hadduu yahay lajaaza hadalka laftiisa waxaa bannaanaan lahayd an yakuuna mutakaliman inuu yahay isaga laftiisu hadlaya. Wallaahu qaadirun, ilaahina waa awoodaa calaa qalbihimaa inuu gediyo. Wa fii hada maa yalzamu waxaa ku laazimaya wayajibu calayhim ku waajibaya an yujawizuu inay banneeyaan an yuqaliba allahu alqur'aana insaanan inuu bedelo aw jinniyan aw shaytaanan. Tacaala allahu caza wajalla an yakuuna kalaamuhu kadalik. Lan tajwiiskii caqliga ahaa weeye. Waxaan jismiga lahoo dhan ilaahay waa bedeli karaa oo qudradiisuu ku bedeli karaayo, caqligu waa bannaynayaabay dheheen. Qur-aankiina jismi hadduu yahay in insaan iyo jin iyo shaytaanba laga dhigo, caqligu waa bannaynaya calaa madhabikum. Waxaasaad hadalkiina ka dhalanaya, waxaad ka cararayseen wax ka xun baad fooda kula jirtaan wey, bal idinku dhacday. Walow kaana nactan hadduu yahay lijismin ka nucuusi sida sifaadka oo kale oo kaleet. Hadalka ilaahay sifa jismi makhluuqa hadduu yahay, sida dheerarka iyo gaabnida iyo madowga iyo caddaanta iyo buuraanta iyo caatanimada hadduu yahay, faallaahu qaadirun wuxuu ilaahay awoodaa calaa an yajcalahaa inuu si nucuuddaa ka yeelo ajsaaman. Jawaaz alcaqli weeye cinda haulaai almutakalimiin. Fa kaana yajibu cala aljahmiyati waxaa ahaa waa ku waajibayay an yujawizuu inay banneeyaan an yajcala allahu alqur'aana jisman mutajasidan ya'kulu wayashrab, cunayuu cabaya, inay banneeyaan. Wayajcalahu insaanan inuu ka dhigo wayumiitahu dilo. Wahada maa laa yajuusu waxaan bannaanayn calaa kalaami illaahi caza wajal. Intaas ayuu mu'alifku baabkan ku gabagabeeyey. Tatimo yar baynu ku daraynaayo Cuthmaan ibni Saciid Idaarimi uu sheegay ictiraadaadka jahmiyadu calaa kalaamillaahi ay ku sameeyeen. Waxaana soo qaadanaynaa insha allahu tacaala laba ictiraadoo koob kooban oo baabka takmilada ah. Aadna waxaan u soo qaadanaynaa darteed aad bay u soo celceliyaan mutaakhiriinta jahmiyada ee ashcariyada sheegta. Waxay yidhaahdeen qur-aanku inuu makhluuq yahay waxaa daliila qur-aanku maalinta qiyaamada wuxuu imanayaa shafiican lisaaxibihi oo u hadlaya. Hadalkaana sifadaana sifatulmakhluuqi weeyey dheheen. Wuxuu uhi waxtaja almucaaridu ayضa litaxqiiqi qowlihi anahu makhluuqun bixadiidi الnabi sal slam yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibih. Faqaala liahli sunnati wuxuu ku yidhi in qultum bihada alxadiidi haddaad qaadataan kaana naqdan lima dacaytum, waxaad sheeganayseen ana alqur'aana khayru makhluuqin, liannahu laa yataraa'aa shay'un fii suuratin ila wadalika almutaraa'i walmutakalimu fii qiyaasi madhabihi makhluuqun. Faqad fasarnaa hada lihada almucjabi bijahaalati fii kitaabina hada. Kitaabka iyagana ugu fasirnay buu yidhi ninkan aqoon la'aantiisii baa cajabisay. Aduu jaahil murakaba weeyo, wixii ma garanayo inuu wax garanayana wuu isu haystaa, isagaa isla quman. Marka waanu u fasirnay oo xadiidka macnihiisa waanu u sheegnay ana alqur'aana kalaamullaahi laysa lahu suuratun walaa jismun walaa yataxawalu suuratan abadan, lahu famun wa lisaanun yantiqu bihi wayashfac. Faqad caqala dalika jamiicu lmuslimiina, way garanayaan. Falama kaana almacquulu dalika cindahum calimuu ana dalika thawaabun weeye yusawiruhu allahu fii acyuni almu'miniina uu sawirayo jazaan lahum can alqur'aani aladii qara'uuh waattabacuu maa fiih liyubashira bihi almu'miniina. Wa nafsu alqur'aani kalaamun gayru mujasamin fi kuli axwaalih, inamaa yaxsunu bihi ida quri, faida zaalat canhu alqiraa'atu lam yuqaf lahu calaa jismin walaa suuratin ila an yursama bikitaabin. Hada macquulu laa yajhaluhu ila kulu jahuulin. Qad calimtum dalik in shaa allah walaakinakum tughaalituun. Waad garanaysaane kas baad dadka u dhuminaysaan. Waalculamaau bimugaalatatikum caalimuun walidalaalatikum mubtiluun. Arrintaasi adilo xoogeynaysaa jirta oo qofka mu'minka ah marka qabriga la geliyo camalkiisiibaa fii suuratin xasanatin ugu imanayso lama dhihin, oo uu dhihi doonaa intuu la hadlo war kumaa tahay wejigaa waa weji bishaaraynaya camalkii wanaagsana. Kii xumaana qofkii xumaa Fool xun buu ugu iman soo lama dhihin. Hiya min hada albaabi waay. Ictiraadka labaad waxay dhaheen haddii kalaam Ilaahay loo sugo yalzamu aljawfu waalfamu wallisaanu mima yastaxiilu cala Allah jala wacala. Daarimi baa isna sheegayoo wuxuu yidhi wa amaa qawluka man zacama annahu kharaja min jismin fahuwa kaafirun falaysa yuqaalu kadalika, sidaa lama dhaho. Walaa araaka samicta axadan yatafawahu bihi kama dacayt. Qur-aanku waa jismi ama Rabbiga ku hadlay waa jismi, cid tiri maadan maqal, beentaadii aad samaysan jirtay waay iyo nabitaankaagii. Hayra annaa laa nashuku annahu kharaja min Allahi tabaaraka watacaala duuna man siwa, ilahay inuu ku hadloon cid kale ku hadlin shaki nagagama jiro. Wa dikru ljismi waalfami waallisaani khuraafaatun weeye wa fuduulun marfuucatun canana laga kor yeelay, way jirtaa iyo ma jirta midna nalooma dirsanin. Nan nukallafu fii diinina, diinta iyada Ilaahay dusha nagama saarin. Walaa yashuku axadun ana alkalaama hadalku yakhruju min almutakalimi. Wa amaa qowluka hadalkaaga inahu juz'un minhu qayb ka mida weeye, fa hada aydan min tilka alfuduuli, waxyaabaha fuduulka ee qeybka ahna sifaadka naloo dirsanin ee muu jiraaye ma jira midna aanala dhihin, inaan isku mashquulinaan aan ahayn bay ka mid tahay. Wamaa ra'aynaa axadan maanan arag yasifuhu alla ku tilmaama bilajzaa'i waalacdaa'i jalla can hada alwasfi wa tacaala, ilahay wuu ka sarreeya. Waalkalaamu sifatu lmutakalimi weeye, laa yushbihu asifaat min alwajhi walyadi walsamci walbasari, walaa yushbihu alkalaamu min alkhaaliqi waalmakhluuqi saa'ir asifaati, sida sifaatkii kaloo kalan waay. Imaamu Axmedna fi raddi cala aljahmiyati wuxuu leeyahay wa ama qowluhum ina alkalaama laa yakuunu ila min jawfin wa famin wa shafatayni wa lisaanin wa adawaatin, waxaa loogu jawaabaya alaysa qad qaala Allahu qad qaala lisamaawaati waalardi iitiya tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taaciin, taraaha annaha qaala inay tiri bijawfin wa famin wa shafatayni wa lisaanin wa adawaatin. Wa qaala wuxuu yihi wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna, asaraahtaa sabaxat bijawfin wa famin wa lisaanin wa shafatayni. Waljawaarixu idaa shahidat cala alkufaari hadday ku markhaati kacdo faqaaluu lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shayin, ataraaha annaha nataqat bijawfin wa famin wa lisaanin walaakina allaha antaqaha kayfa shaaa, wakadalika takalama allahu kayfa shaaa min gayri an yaquula bijawfin walaa famin walaa shafatayni walaa lisaanin. Asiji fi risaalati liahli zabid wuxuu ku leeyahy wa ama sawtu faqad zacamuu waxay sheegteen jahmiyadii weeye annahu laa yakhruju ila min hawaa'in bayna jurmayni, meel hawo ahoo furan oo laba jurmi u dhexaysa, wadalika laa yajuusu wujuuduhu min daati illaahi tacaala, ilahina laguma tilmaami kara dhehen. Waladii qaaluuhu baatilu min wujuuhin, dhinac badan markaad ka eegto waa baatil. Alaa taraa miyaadan arag ana nebi sal slam dakara salaama alxajari calayh, dhagax salaamay soomadan arag. Wa calima wuxuu ogaaday tasliima alxasaa fii yadihi, salaanta quruurax yaryaroo gacantiisa ku jiray, wa tasbiixa aطacaami cunto tasbiixsanaysa bayna yaday hortiisa, wa xaniina aljidci geedkii xaniinkiisii iyo oohintiisii iyo taahiisii cinda mufaaraqatihi markuu faaruqay khudbadii ka tegay. Wamaa jaa lishayin min daalika, intaasoo dhanna laguma hayo hawaaun munkhariqun bayna jurmayni, hawo laba jurmi udhexaysa miyay leeyihin kuwaasoo dhan. Waidaa wusifa haddii lagu tilmaamay Ilaahay biqudratin inuu awood calaa intaaqi alxajari alasami calaa maa huwa bisidiisa isagoo inuu ka hadlayo, batala qowlu man zacama, qofkii sheegtaankiisa meesha ka baxaya ana wujuuda asawti gayru jaa'izin ila min hawaa'in munkhariqin bayna jurmayni, hadalka inuu baatil yahogow. Uma low kaana alamru hadduu yahay calaa maa zacamuu waxay sheegeen, lam yajib naguma waajibtaan an yuusafa allahu subxaanahu bima yukhaalifu shaahida, intaan aragna wax ka duwan. Alaa tara ana Allah subxaanahu wa tacaala bilitifaaqi waaxidun xayun qaadirun caalimun samiicun basiirun qawiyun muriidun faacilun walaysa bilijismin walaa fii macnaahu midna maaha. Wa fi shaahidina laa yajuusu ma banaana wujuudu xayin caalimin qaadirin samiicin basiirin ilaa jisman. Waidaa saxa ma alqawlu fii bacdi sifaati kalqawli fii bacdin wey. Waidaa saxa maa dakarna hadduu asaxo lam yadurnaa nama dhimayo dhibay qowlu man zacaman qof sheegta ana sawta fi shaahidi laa yuujadu ila min hawaa'in munkhariqin bayna jurmayni kayfa waqad bayanaa butlaana dacwaahu qabla hada, oo Kuwo aan hawaa beela jurmayn ahayn oo hadlayn aan keennay. Wa qabla kulli shayin, wax kasta ka hor, yanbagii waxaa habboon an yuclama in la ogaado ictimaadunaa fi lmuctaqadaati, wixii caqiidaa inaanu cuskanno, ajmaca dhammaan cala asamci, waxyiga la maqlay. Fa idaa warada samcu bishayin, hadduu waxyigu wax la yimaado oo tilmaan sheego, qulnaa bihi, waan rumaynana caqiidado dhan. Walama naltafit, ma milicsano, ma daymoonno, ilaa bidcatin, ilaa shubhatin yaddaciiha mukhaalifun, kuf waxyigaa diidan shubha uu keenay dheg uma dhigno. Waqad warada asamcu bidikri asawti min qibali illahi tacaala wa min qibali anbiyaa'ihi calayhim assalaam wa min qibali ala'immati waalculamaa'i bacdahum. Saa darteed annagu dadka hadda shubah wax ka soo qaada ma nihin, annagu intaasoo dhan dadka ah ma nihin. Intaas ayuu cashirkeenna 15aad ku dhammaanayaa. Waxaana ku dhammaaday baabkii 14aad oo ahaa baabkii u horreeyey Qur'aanka. Cashirkeenna xira baabka 15aad, maa dukira min alriwaayati fi lqur'aan ayaynu u tegaynaa. Ilaa cashirkaa dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.